Waxay leeyihiin dadku sheekhu garkiibuu xiiray, garkii maxaad u xirta sheekh ayay in badan su-aalaha ku dhiban sheekha. Marka arrintaas sheekha ayaa caawa ina ku jawaabay insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Laba mawduuc ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mid wax weeyaan Soomaalida dhibkeeda, macnaha waxa ay Sheekh Umal ku estaan garkii aaw halkuu ka baxay. Videogaasi ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Iyo sidaas oo kale, nacam, arrin xoogaa xoogaa ma ahan, ciil badan. Afghanistan dabcan waxaa ka dhacay dhulgariir aada u weyn, laakiin ma maqashay? Waanu imaan doonaa ayadan insha Allahu tacaala. Arrintan horta aan ku bilowno biidni Illahi tacaala. Su-aashan sheekh la weydiinaya, su-aasha horta maxay tahay?
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aal sheekha quseysa si gaar ah. Su-aashaas waxay tahay, sheekh in badan baa lagu dhibay isaga iyo dadka ka agdhowba. Waxay leeyihiin dadku sheekhu garkiibuu xiiray, garkii maxaad u xirta sheekh ayay in badan su-aalaha ku dhiban sheekha. Marka arrintaas sheekha ayaa caawa ina ku jawaabay insha Allahu tacaala.
War dhib badanaa dadka, dhib badanaa Soomaalida. Waan ogahay waxaa dhacda marka qaarkiisa waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa sheekhow, meeshaas halkaas wax biriq biriq kale waa maxay? Sixir miyaa? Macnaha waa halkaa ugu hadda yani, subxaan Allah. Marka sheekhi garkiisa bal arana asaga jawaabtiisa insha Allah ugu horeyn.
Waxaad socotaan ba anaad igu soo jeesateen miyaa?
Waa sax.
Su-aashaasi aad bay u badantay. Waa ii ugu dambeysay su-aalaha ugu badan ee laygu dhibay ka mid tahay. Dadka qaar toos bay ii weydiinayaan, dadka qaar qoraallay igu weydiinayaan.
Hal mar waan fasaxayaa. Horta asal ahaan aniga shakhsiyadeyda ama adiga shakhsiyadaada maxaa kaa galay dharkaan xirto, garkayga, koofiyadayda? Macnaha maxaa naga khuseeya? Qofkaasi noloshiisa weeyaan. Sidaasoo kale waxaad ogaanaysaa mararka qaarkiisa ama in badan waqtiyada ka mid ah waxaa dhacaysa qof aad isleedahay muxuu waxa u sameeyey oo laga yaabo daruufo gaar ah oo aadan adiga fahmi karin inay hee ku kalifaan. Bal dhagayso jawaabta uu bixin doono Sheekh Umal iyo sida la yaabkay u tahay. Dad badan ayaa waxay dhahayeen macnaha ma sharci kada ayuu doontay oo Kenya marka sharciyada la doonanayo macnaha garkaa la xiiraayo kada, dadaa dhahay. Kommentiyada dabcan ayay ku leeyihiin. Dadka qaarkiisa waxay dhaheen waxaan u malaynaynaa hee in sheekha maxaan ku dhahay lagu afuufay oo ama lagu neefsaday oo qolooyin kada ay ku neefsadeen oo adiga 100 shay ay u dhigeen. Laakiin bal jawaabta fiiri hal mar.
Dadka qaar waxay leeyihiin sheekh muxuu ahay farsamaa wada heshay, dee qiilkaad heshay maad noo sheegtay, annaga laftar baalka aan gaabsanay. Qaar waxay leeyihiin sheekh markaad gaabisay waaba dhalinyaro noqotay maasha Allah. Marka si aan u qanciyaaba dadka garan waayo.
Waa sax.
Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta garhka xiiridiisa iyo gaabintiisa masale hadda kahor kaga hadalna. Xiiriddu waa xaaraam bilijmaac, ama gaabintu qiyaasta haba la isku khilaafsanaado, laakiin cala asaxiix inaysan xaaraam ahayn waayo. Intee baa la ogol yahay qiyaastee, qiyaastee baan banaanay, qiyaastee bannaan, masale kale waayo. Taa waa masalada asalkeeda. Ama aniga garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay, mana gaabiyo mana xiiro, waana igala qaalisan yahay.
Okay, maxaa marka u xiirtay sheekh? Ama maxaa dhacay? Cafwan.
Garhkan gaabtay xagga min Allahi buu ka gaabtay, timuhu xagga Allay ka daateen, xagga Allay ka gaabteen, laakiin wax aniga ficilkay ah ku yimid maaha. Arrintaa marka waxaan rajaynayaa su-aasheedu inay intaas ay igaga hadho insha Allahu tacaala. Waana jeclaan lahaa inuu garhkaygu sidiisii iigu soo noqdo, xataa marmarka qaarkood waxyaala garhka soo saaraan marmariyaa si uu iigu soo noqdo. Marka masaladaasi sidaas weeye insha Allahu tacaala. Garhka in la daystaana fiican, inaan la xiirin. Hadduu ruuxu yaro qurqurxinahayo meesheeda wey, laakiin in la xiiro waa xaaraan, in lagu dhoweeyana iyadana way ka agdhowdahay. Wallahu aclam.
Ciil waxaa ama taqaana aan la ciloonayaa. Jawaabtan waxay xusuusinaysaa nin ayaa jira oo aan aada u aqaano, muddo hadda laga joogo 8 sano 9 sano taqriiban ka hor weeyaan. Cuduraa ku dhacay, xanuun ayaa ku dhacay. Xanuunkaasi waa xanuunada jirka qofka ibni aadamka bedela. Maqaarkii caadiga ahaa una marna wuxuu noqonayaa gaduud, yani casaan, marna wuu caddaanayaa.
Qofkiina qof madow ahaa, jirkiisa maqaarkiisa ayaa cudur ku dhacay. Dadka qaarkiisa marka oo ka mid ah yani dadka isaga yaqaana ayaa waxay leeyihiin hebel ayaa maan wuu iscaddeeyaa, wuu iscaddeeyaa. Annagoo marka maalin wada soconna, aniga asaga iyo wada soconna, ayaa yani qolaa naga hor imaatay oo wayna salaameen oo haye iska warrama, intay u socotaan, xaaladiina say tahay kada. Adiga waan is salaamnay, waan is waraysanay. Markaasaa dhahaye bal daawada aad isticmaasho oo diyaanadii dumarka ma aadna la gashay? Yani macnaha waxa ma oga, macnaha ma weydiinayaan si caadi ah. Ninkii ila socday hal mar oohin afka furtay. Macnaha hadday xaaladiisa ogaan lahaayeen, dhibta uu ku jira hadday ogaan lahaayeen, su-aasha xataa si wanaagsan oo qurux badan usluub ay ku jirto ay u weydiin lahaayeen. Laakiin si jees jees ah, ma dumarkii daawada diyaanada ayaad yani ku celiilisay iyo wixii la midkaa. Yani wuxuu yidhi marka xaaladayda ilaahaa og, dhibtan igu dhacday, xanuunka jirkayga haysta iyo mararka qaarkiis inaanan maseexan karin xanuun aan dareemayo darteeda, ilaahaa og. Marka imisaan maqlaayay macnaha waxbuu isku sameeyey, saanay ka dhacday kada, aan dhihi jiray waryaa ilaahay ka baqa, joojiya edabdarada. Maxaa yeele mar raba inaan u sheego cuduraa ku dhacay saan weeyaan, asaga u sheega hadduu doono. Marka siday ahaataba, fadlan malaha xun aaduu u liitaa. Waxaa dhacaysa hadda sheekha hadalkiisa waxaan ka dareemayay markii min Allaahi ka timid, xag alle ka timid uu dhahayay, sida in macnaha qof ciloonayo oo kale ayaa dareemaysaa, macnaha toonka ama qaabka codka u isbedelay. Imisaa ku dambaawday, imisaa yani derbiye jeexday. Walaal, ina bacda adanni ithm, malaha qaarkiisa waa dembi. Malaha adiga aad malaysanaysa jooji. Lacalla wax baad ka shakisay ama wax baad isweydiisay, ibn aadanaata waad yeelan karta, xaqadna u leedahay qofkii weydii. Laakiin social mediahan ku jirnaa, waxaa dhacaysa intaasoo mas'alo, intaasoo su'aalo, intaasoo dhibaato inuu qofkii la kulmo wax uunan asaga controli karin darteeda. Arrintan marka waan baraarujinayaa, halkaas ayaan oga baxayaa. Waxaan galayaa mawduuca kale. Afghanistan waxaa ka dhacay dhul gariir, jug weynaa ka dhacday, laakiin maca alasaf ma aanan maqal. Meel aad ka maqashay malahan saan u badinaayo, laga yaabo dadka qaarkiis inay og yihiin, laakiin idaacadihii aaway? Waxaa lagu mashquulsan yahay, waana arrinta aan soo wada dabcane, waxaa lagu mashquulsan yahay Falastiin iyo waxa ka dhacaaya iyo kadaa iyo wixii lamidka lagu mashquulsan yahay. Nacam, ha lagu mashquulsanaado, laakiin arrin ayaa jirta oo meesha ka marneen. Waxay taa mataqaanaa, waddan walba hadba inta uu yahay waddan lacag heesta ama magac leh ama carab ah tusaale ahaan, wuxuu helayaa media inay coverage ayuu helaya in laga hadlo. Turkiya wax ka dhacay oo kale, maadaama xoogaa waddan weyn uu yahay. Waxaan arkaynay Ingiriiska xataa yani jidadkaa la taagan yahay, Turkiya ha loo gargaaro, idaacado, dad maxaan ku dhahay shacab ah, ururo dowladda mahan ogow, intaasoo urur ayaa ordayay, macnaa waa la iska gadayaa. Marocca sidoo kale wax ka dhacay iyo Libya, waad ogtihiin, waa dad dowlado leh xooggan oo kada ahoo. Libyana waad ogtihiin oo dowlad iyo dabcaan ba iska ahaatay, laakiin dad lacag le weeyaan oo dowladda ahaan ama wax meesha ku jira Ilaahay ugu nimceeyey shidaal ah. Intaasaa u kala ordaysay, intaasaa sheegsheegaysay, idaacadaha habeen imaalin la waday. Laakiin faqiir ma tahay? Dhibaato ma ku haysataa? Cid kaa hadlaysa ma lahan. Xoog ma lihid, soo ma ah? Cid kaa hadlaysa ma lahan. Ma maqashay idaacadaha? Ma ka maqashay? Tusaale haddaan ku siiyo aad iyo aad la fahmi karto qof Soomaali maadaama tahay. Soomaaliya daadaa ka dhaca hadda dhow, guryaa la qaaday oo intaasa dhacday kada. Ma maqashaa idaacada? Ma ka maqashaa? Ma la sheegaa? Waa maya. Waa sidaad ogow, cid ka hadasha ma lahan. Sanadkii nacam waxyaalaha laga daalay ka mid tahay qofka marka uu macnaha waxyaalaha ay kusoo lalaabtaan caado ay noqoto, inta badan dadka way ka xiisa dhacaan marka lama soo qaadqaado. Marka keena waxaan dhihi karnaa waa laga xiisa dhacayaa dabcan. Marka wax weyn ma ahan keena marka sida loo fiiriyo. Qaraxii wuu soo lalaabtaa marka maalin walba Soomaaliya qarax ka dhacay, wax cusub ma ahan dadka agtooda. Soomaaliya dad ka dhacay daad weyn oo wax cusub ma ahan dadka agtooda, wax soo lalaabta. Laakiin dhulgariirkan sidaa ummadda u halaagay, dhibaatada weyn u geystay, guryo dumiyey, intaasoo familo ah la baxay oo la tagay, wada baaba'ay, idaacad hal xabaan arkay ka hadlaysa, cid kale shib. Nacam, dowladda meeshaasi lama aqoonsana, waa arrin, laakiin dowladda ma ahan wax laga hadlayo. Shacab, ummad ayaa baaba'aysa, ummad ayaa dhibaato ku dhacday. Siday ahaataba haddaadan ogeyn, ogow una ducey. Nacam, waa sidaa.
Haddaadan ogeyn, hadda ogow oo Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu u yasir. Nacam, Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa wuxuu ku sheegayaa aakhiru zamaanka calaamadihiisa waxaa ka mid ah in zalaazisha, dhulgariirada ay bataan, ay hee bataan, calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Dilka oo bata sidaas oo kale. Hadda maxaad arkaysaa? Dilkii oo iska noqday wax iska fashionba, macnaa caadi, geemamka sida la isu dilo oo marka waxyaalaha maalan dadka oo u eg suuradda caadiga loo dildilo oo kale. Waa sida annaga tusaalaha ugu fiican annaga haysana Soomaali haddaan nahay. Dil inta qarax halkaa dil, $2 qof lagu dilay, $1 qof lagu dilay, qofaa meesha iska marayo, yani maxaan ku dhahay, jidka ka leexa layidhi, oo ka leexan waa askari baf ku siiyey, normal, caadi. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay aakhiru zamanka waxaa ka mid ah hee calaamadihiisa dilkoo bata, waxaa ka mid ah calaamadihiisa zilzaalkoo bata, dhulgariiradoo bata. Ilaahay tabaaraka watacala marka intii ku shahiiday ha u aqbalo shahaadada. Maxaa leeyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam guri dumidda ama dhul dumidda ama qofkii meel kusoo dunta wuxuu noo sheegay inay shahiid tahay. Ilaahay tabaraka watacala marka ha u aqbalo shahaadadooda. Ilaahay culayska familadaasi ku dhacay ha ka dulqaado. Ilaahay tabaraka watacala samir iimaan ha siiyo. Qof walba u duceey. Ilaahay subxaana watacala walaalaheena Falastiin waxa ku dhacayn Ilaahay tabaraka watacala iyagana ha u yasiro, ha ka fududeeyo, oo dhibaatadan adduunka guud ahaan ka socota Ilaahay ha noo khafiifiyo, Ilaahay ha noo yareeyo. Ilaahay subxaana watacaala sidaasoo kale ha noo kala fogeeyo waddankeenna, inuu Ilaahay subxana watacala amni amaan nooga dhigo. Amiin dhahaya. Sidoo kale Ilaahu amni amaan nooga dhig waddankeena, Ilaahu barwaaqa noo soo celi, Ilaahu dowlad caadilada na sii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.